Codkaagana sii jamaa. Aaminay cirka ilabood ciyaaro farax ku ciid, codkaagana sii jamaa. Wuxuu ciirsan yeerku sheegay in badan caawilkii maqnaa iyo uu imaanayaa. Wuxuu
Dhammaan marti sharafta qiimaha leh golahan quruxda badan iyo xafladan ka soo qayb gashay, odayaasha, xildhibaanada, madaxda xisbiga niyadooda kala duwan, gobollada UK, haweenweynaha iyo marti sharafta, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xafladan aynu isugu nimi caawa, ujeeddada koowaad waxa weeye inaynu muujino shacabka Somaliland iyo dhammaanba xisbigii niyada aynu u muujinay inuu, waad ogtihiin, ayamaan waxaa iska yar jiray marona xisbiga dhexdiisa ah, laakiin inuu xisbigii weli cagaha ku taagan yahay, taageeradii iyo madaxdiisina weli aanay niyad jabin ayay ujeedadeeda koowaad taa weeyaan. Ujeeddada labaad ee kalena waxa weeyaan inaynu magaranaysaay dardargelin hawlihii ay ku wajahnaa xogeeyaasha, guddoomiyaasha gobollada iyo mas-uuliyiinta kaleba inay gudanayaan waajibaadkii shaqo ee lagu lahaa xisbiga, hadday tahay gobollada, degmooyinka iyo daafaha dunida inteedaba. Insha Allahu tacaala waxaynu ku bilaaban doonaa sidii caadadu ahaan jirtay xafladeennan intaa kadib aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akriyi doono Cabdilaahi Sidiiq, Sidiiq Cabdilaahi Huruufe. Kadib insha Allahu tacala waxaynu gudageli doonaa sidii caadadu ahayd gobollada iyo degmooyinka, madaxdiisa kala duwan iyo marti sharafka kale aynu insha Allah kusoo dhaweyn doono microphone.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan. Heesta calankana waa aayadaha Qur-aanka Ilaahay nagu anfao. Heestaasna waa heesta calanka. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan iyo himilada iyo magaranaysaa ujeedooyinka gaara uu ka leeyahay Somaliland, danaha magaranaysaa uu aada u daneeyo ayay taasi. Intaa kadib kolley waxaan u yeeri doonaa xubno sharafeed ka hadli doona golahan oo maaragtay si hufan waqti gaaban halkan aan uga yeeri doono. Waxaa kaloo idiin sheegaya horta mahadnaq xubnaha qiimaha leh ee ka yimi gobollada fogfog, hadday tahay Bristol, London, Cardiff, Manchester, Birmingham iyo waqtigooda usoo horay inay kasoo qayb galaan xafladdan, muujiyaana taageerada Jamaal Cali Xuseen, musharaxa danaya. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaan haddaba imika u yeedhayaa oo inoo furi doona xafladdan, ugu horreyn doona xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UK, amba New baa idhaahdo, Axmed Mino oo inoo furi doona.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID waan idin wada salaamay sida quruxda badan uga soo qayb gasheen madashan. Caawa waxaynu isugu nimay inaynu arlo saddex arrimood ka wada hadalno. Arrinta ugu horreysa oo la muujiyo taageerada musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen, iyo arrinta labaad oo xubintii iska casishay xisbiga inaynu ka aqbalno oo aynu u mahad celino sidii quruxda badneed ay noola shaqeeyeen, iyo arrinta saddexaad oo ah in warbixin laynaga siiyo arrintii xisbigu xaggay marayso. Saad ka warhaysaan, xisbigu maxkamad buu ka soo baxay, iyo maxay tule shirweyne soo socda, iyo arrimaha ragga xogagaalka u ah inay arrimaha insha Allah inala socodsiiyaan oo warbixina naga siiyaan. Hadal ku dheeraan maayo, waxoogaa dadkuna meelo fogfog bay ka yimaadeen. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa iminkana xogayaha kalluumaysiga iyo khayraadka badka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waa Master Shaqale. Xogayaha kalluumaysiga, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley muddo dheer dee ismaynaan arag oo dee ismaynaan wax ka waraysan. Wax weyn oo dadku ay buunbuuniyaan baa jiro oo aniga shaksiyan gaar ahaan laga yaaba inay la qabtaan dunkuna, laakiin wax basiida ah oo xisbiyada kaloo dhan ka soo dhacay, kuwaas oo ah khilaaf, burbur, qaarkood dee saaxadahaba berigii hore ka baxeen. Waxaa markaa anigu aan halkan usoo yara kaco inaan iyaduna halkan ka caddeeyo. Warar badan baa UK la keenay oo la leeyahay UCID UK waa lala wareego, way dhamaatay. Marka waxaan aada u yara dayday dee qiimaha laynagula wareegay iyo dee bal halka laynoo raray iyo dee inaynu dee ogaano iswaraysano. Waxaan halkan ka caddeynayaa UCID waa tan UK, UCID waa ta halkaa joogta. Meel ay ku burburtay iyo meel ay ku wareegtay iyo kambani la wareegay midna ma jiro. Hadal habeen Bristol ka imina waa ku yara celinaya, waxa weeyaan dad badanna waxay aaminsan yihiin in xisbiga Kulmiye ay Jamaal la dagaalamayaan. Ma aha qofka lala dagaalamaya Jamaal oo qori, waxa weeye da'yarta damaca siyaasadeed leh oo dhan baa lala dagaalamaya. Qarniga dhan ee isbedelaya ee haddii uu Jamaal maanta bilaabo sidaa u socon doona weeye ka lala dagaalamaya. Ragga maanta tartamaya 70 jirkaa ugu yar ma rabaan inay yaroo dambo halkaa isu soo taagan, ma rabaan oo shaqo kale ma hayaan oo dee wax kale ku wadaashaan dee ma garanayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahayna mid buu u hiliyey subxaana wa tacala oo ina faray qalinkaa loo hiliyo, aayad Qur'aanaa kusoo degtay inaynu qalinka raacno weeye. Marka qalinku wuxuu seefgaraynayaa da'yarteennaasu seefgaraynaya, qalinku wuxuu seefgaraynayaa aaminaad inaad aaminto qofkii qalinka kugu shaqaynaya ee aan damac hunguri lahayn. Marka waxaynu Somaliland fariin halkan aan uga gudbinayaa in maadaama Ilaahayna faray inuu qalinka taageerno oo aayad Qur'aan ay nagu amartay inaynu qalinka taageerno oo aynaan cagajuglaynayo oo aynaan dee waxaa dhegeysan. Halkaa u dhaafi maayo. Waxaa halkan haddii alla ilaa laga magacaabi doonaa badaalkii guddoomiyaha iscasilay ee UK oo aan ku magacaabi doono insha Allahu ninka la yidhaahdo Rashiid Cali Meygaag. Rashiid Cali Meygaag waxa weeye arrin aanu ka iman kari waayo caawa ayaa ku timi, laakiin dee communication buu nala soo sameeyey, dee diyaar baan ahay buuri. Waxaa kaloo halkan isna lagu magacaabi doonaa xiriirka gobollada, xogayaha xiriirka gobollada ee UK waa Ismaaciil Axmed, Ismaaciil Maxamed Ildab. Waxaanu isla garanay haddii aan la yidhaa guddoomiyuhu markuu inoo yimaado inay hawshoodii qabsadaan, guddoomiye ku-xigeen ku munaasiba oo la shaqayn doono, caawin doonana in isagana dee hadhow laga sheegi doono. Marka anu waxaan leeyahay dee FIFA UCID, UCID way noo sheegay, Ilaahay ha guuleeyo UCID.
Sidiiq Guruufe waa mustambeedka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo isaguna ina sii doono warbixin halkii uu ka dhawaajiyey xogayii uu ka dhawaajiyey, faahfaahin inaga sii doono arrimihii maxaan ku dahay maxkamadda iyo halka uu marayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inay odayaasha iga horreeyaan bay ahayd, inay odayaasha iga horreeyaan bay ahayd.
Oo ay iska wataan speechkooda, hase ahaatee mar haddii dee aan soo taagay stage, waxaan si dhaqsa idigu akhri doonaa qodobadii maxkamaddu ay iftiimisay. Sharci ahaan dadku way ku murmeen sidii wixii mediada ay ka maqlayeen xukunkii maxkamadda dhacay xusbiga. Marka maxkamadda de waxaa loo diray in ay soo sharaxdo ujeeddada ku lifaaqan wixii ay xukuntay. Marka iyadoo qoraal halkaa idigu akhri doonaa wixii maxkamaddu ay soo iftiimisay ee dee dhaqanka xukunka maxkamadda iyo qodobada iftiimisay: in laba garab ay ku midoobeen xisbiga UCID, in heshiis sharciya ay wada galeen laba garab si waafaqsan xeer 14. Saddex, in hoggaanka sare uu ku jiro Cali Maxamed Yuusuf Cali Guri, oo aanu ahayn sidii uu inoo sheegay guddoomiyuhu oo yidhi waa aniga iyo xogayaha saddexaad Naasir Qulax iyuunba ah mustambeedka ama cidda loo noqonayo 10-ka xubnood ee shirweynaha qabanaysa, taas oo aan xaqiiqada waafaqsanayn ee uu hoggaanka sare iyo musharaxiinta xusbiga la kala qaaday. Marka musharaxiintuna ay gaar yihiin, hoggaanka sare xusbigana uu gaar yahay. Lixda uu ka kooban yahay hoggaanka sare xusbiguna uu yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad iyo xoghayaha iyo xoghayaha labaad. Lixdaas hoggaanka sare xusbigu kooban yahay. Marka xogayihii labaad wuu dhintay, kii saddexaad wuu iscasilay, kii koowaad wuu iscasilay, kii saddexaad oo Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey iyo xogayihii saddexaad iyo guddoomiyaha ayaa nool, xogayihii gola dhexna kii iscasilay. Marka taasina waxa weeyaan marjaca loo aanu Faysal oo keliya aanu ahayn. Afar, in guddida diiwaangelintu ay gacanta ku qabato fulinta xukunka maxkamadda sare. Macnaheeda xukunkii maxkamadda ay soo saartay waxay maxkamadda ku soo celisay guddida asxaabta, guddida diiwaangelinta ay gacanta ku qabto fulinta xukunka maxkamadda sare. Shan, in guddida shan iyo shan loo gudbiyo guddida diiwaangelinta oo ah mustambeedka, iyadoo maxkamadda sare ay u igmatay fulinta xukunka. Macnaheeda shanta labada garab markuu shantiisa soo magacaabo wuxuu u gudbinayaa guddida diiwaangelinta asxaabta qaranka. Marka ayada ayaana shirka hogaaminaysa oo wixii ka soo baxa hadday sharci yihiin sharciga ku hagaysa oo ah mustambeedka loo noqonayo waa guddiga diiwaangelinta asxaabta qaranka. Okay, ta lixaad, in shirweyne aan caadi ahayn lagu ansixiyey dhammaan qodobadii heshiiskii waa amar maxkamadeed. Maxkamaddu waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadiga ahayn ay noqoto ergadii shirweynihii u dambeeyey. Hadba markaanu dabagal ku samaynay waxaanu ogaanay inaan liisba laga haynin ergadii waqtigaa joogtay January 2012. Macnaheeda ergadii dooratay Faysal Cali Xuseen ama xilligaasi wax lagama haynin rikoor ah oo hadday tahay guddiga diiwaangelinta, guddiga doorashooyinka, maxkamadda sare. Marka macnaheeda mar haddaan liiskaa la haynin waxaan rikoor ahayn. Maxkamaddu waxay noo sheegtay inaan haddii la waayo liiskii hore in si isleeg loo qabsanayo arrinkaas, waxaana jaaniskaas siinaya in guddida qodobkeedii hore ee 50-50-ga ay soo celiso. Macnaheeda mar haddii la waayay rikoorkii ahaa shirweynaha ciddii fulisay ee dooratay waqtigaasi, mar haddaan rikoorkeeda la haynin waxaa loo noqonayaa heshiiskii ee qodobkii ay soo saartay guddiga doorashooyinka ee ahayd inay 50-50 ay ka yimaadaan labada dhinac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan yeeri doonaa koley dee horweyntaa loo yeedhinayaa iyo ixtiraamka uu ku jiro in aada u culus xildhibaanada golaha wakiilada ka tirsan ee Somaliland, waa xildhibaan Xaamud Cismaan. Kusoo dhawow, xildhibaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan aynu ku kulanno oo dad badan oo dee aanu isnaqiinay waa jiraan, laakiin in badan oo halkan fadhido, rag iyo dumarba, ayaa imika soo kaaya horeysa laga yaaba iyagu inay dee screenka un meelaha Iga barteen, laakiin anigu qaar badan baanan imika halkan aanan ka garanayn. Waxaa weeyaan horta de waxaan jeclaan lahaa, inkastoo ujeedada shirka dee aan ogsoonahay, laakiin in la iga yar horuray hadalka oo dabeetana aan aniguna maarata marka dambe aan soo galo. Waxaa kolley mala iga filaysaan inaan warbixin idinka siiyo dalka imika maanta ay 3 wiiga waaban islahaa way ka yar tahay, laakiin waxay noqotay 3 wiig inaan iminka joogay maanta marka lagu daro. Horta waa mide waxaan ka imi iyadoo reebkii dayrtu uu bilaabmay, ilaa iminkana warka sidaan ku hayo roobkii mar hadduu curtay uu sidii u da'ayo. Alxamdulilah, abaar xun baa ina soo martay, waa laga soo kabtay, xoolihii iyo dadkiiba way ka soo kabteen, waa mahadalla. Inkastoo xagga bariga laleeyahay waxbaa weli yara jira, abaar baa jirta, Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu taana uu ina ka qaado. Waxaanu sida runta ah mar ka soo wada baxnay xagga wafdigii halkan inoogu yimi madaxweynuhu hogaaminayay, laakiin iyagu waxay ku leexdeen Imaaraadka. Aniga qudheedu 2 habeen baan joogay, laakiin de waan soo dhaafay. Shirkii uu madaxweynaha uu ku warramayay Kensington, waxaa aan aada ugu farxay in saddexda xisbi qaranba ay shirkaa wada abaabuleen. Dabeeto weliba ninkii ka hadlay xisbiga UCID u hadlay si fiican oo sidii anigu aan ku soo doortay xisbiga markaan ku soo biirayay ah inuu u hadlay, oo waxa wanaagsan marka uu masalan madaxweynaha dalka uu joogo meesha, dee waa ino madaxweynihii un weeyaan. Xisbi xisbi la isku riixa iyo xil hoose iyo in la gala ma aha. Aad baan ugu farxay midhkaa. Anigu qudheedu xisbiga UCID markaan ku biiray waxaan u arkayay xisbi santara, waxaana rasuulku yidhi khayru lumuuri awsatuha, waxaa arrin kasta ugu khayr badan, ugu filroon ta dhexdhexaad. Garabkan hadduu midig yahay waa extreme, waxa weeyaan waa kan hadduu yahay bidixdana waa shiiciyo isaguna ka sii daran, laakiin maxaa dhexda ah? Halkaasaa dhexda ah. Waxaa jirta marka masalan axsaabta meelaha iminka aan isleeyahay tolow haddii caynka aan lahayd waxba idinkama xumaadeen. Waxa weeye qofka marka xisbi lagu soo doorto mabda' buu ku soo galaa. Dabeeto innaga dhibaato ina haysta waxa weeye qofkii xisbigiiba soo galay haddii xisbigoodii laga helo oo uu arko kii dowladda ayaa markaa lagu biiraa. Dimuqraadiyaddana waxaa ugu khatarsanay taa weeye, taa ugu khatarsani taa weeye. Xisbigeenna waxaa ogsoon tihiin 27 xildhibaan ayaa ku soo baxay doorashadii, dabeete waa la bililiqaystay, waxaa labaanu ku soo xidhnay iminka. Xisbigan iminka Waddani ee durbaanka aada u tumaya, xildhibaanada uu ku fadhiyaa waa xisbilaanadii codka uu cod ku soo baxay weeyaan. Waxaa markaa muuqata meesha dimuqraadiyaddana aynu raadinaynaa inaynu inagu aynu tabcaynayno. Wasiirada eega, marka la yidhaahdo duca qabe xilkii wuu kaa dhimaada laga qaadaa, muxuu sameeyaa? Wuxuu ku biiraa meel kale, isaga oo markaa muruq isle halkanaad ku muujin kartaa ama dibaha lagugu yeedha. Qaar loogu yeedhana waa jiraan oo la war ka soo noqo. Waxbaha ku dheg taagina nimankii ayaantii dhaweyto ku biirayaan Waddani ku biiray waa shaksiya. Markii ay ka tageen meesha ay ka dareereen, iminka inkastoo la yidhaahdo Kulmiya ay ku dacwiyaan waa inqilaab bay wadeen, habeenkiiba anigu waan ka hadlay, waxaan idhi minjaxaabin bay wadeen, ay isleeyihiin dowladdu dhulka ha ku dhacdo. Dabeeto waxaa Ilaahay uu ku guuleeyey madaxweynaha inuu habeenkiiba uu magacaabo wasiiradiisa, iyagoo isle malaha cid u shaqaysa ma helayo. Hadday iminka halkan ku biireenna waxa weeye waa muruqii ay islahayn ama dib ha laydinku yeedho ama ka ciideeya ka kale. Taas halkaas ayaan ku dhaafaya, iyada oo aanan jeclayn.
Waxyaaba badan oon ogahay inaan halkan aan ka sheego, laakiin xaqiiqada maanta meesha joogtaa taa weeye. Waxaan idinku bogaadinaya xisbiga kan sidii aad ku soo gasheen ee dhexda ahaa waa ka ugu filroona sidaa inaad ku wadaan. Waa lay approach gareeyey iyada oo la isleeyahay miisaan xisbi kale ha ku soo biiriyo oo ka masalan dowladda ah. Waxaan ku jawaabay, anigu nin weyn baan ahay, muluq muluq ma aqaani, mabda baan xisbigan ku soo galay, kii baan ku joogayaa, laakiin mid iga guddoonta aflagaado iyo hafar iyo hadal been inaan idinka sheego waa iga xaaraansan tahay, laakiin canaan markaa yeelataan waa idin canaanta u dulqaata. Taasi ayaana iminkana aan ku joogaa. Haddii ay dowladdu wax wanaagsan samayso, in la bogaadiyo weeye, in loo qiro weeye. Canaan markay yeelatana waa la canaananayaa, canaanta ha u dulqaataan. Waxaa jirtaa iminka oo ogsoon tihiin waxyaabaha iminka arrintii berigii dhaweyta dekadda.
Waxaan u yeedhayaa iminkana oday Cabdikariim Maxamed Aar, Cabdikariim Aar, oo ah mustabeedka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada uga mahad celinayaa marka hore akhyaarta soo shariftay madashan maanta, siiba hablaha oo had iyo jeer aad moodo yani inay ay yihiin yani gaashaan aan la loodin karin. Aad u mahadsan tihiin inta. Sidoo kale waxaa kol hadal intii aan lahaa waa la qaatay. Waxaynu sugna waxa weeye inaynu maanta aynu cududeenna aynu muujino, inaynu tusno UCID inaa weli nooshahay, garabkii Jamaal weliba gobtu way liicdaa ma dhimato. Ii bedelay oo yidhi waxaan dhahay Waddani kuwa u sacabaynaya ee soo marxabaysiiyey yani damiir xumadooda maxay sheegi doonaan? Muxuu soo kordhin karaa? Waxba uma soo kordhin karo. Waxaa jirta beri aan Hargeysa ayaa waxay qoray odayaalaho waxay yidhahdeen waa dee Muuse iyo Jamaal waxa weyn waa aynu isku reer weeyaan, dee maana habbooneyn maadaama Muuse de uu yani soo halgama halgama u yahay, de inaynu ma aynu u tanaasula aynu dhahneen. Waxaan ku yidhi maydka Jamaal 4 sano ayaanu meelisanay, meel aanu dhigno ayaanu raadinay. Muuse shalay buu dhintay, markaa laba meed kii hore keen horaasiya marka soo maaha, kii hore waa laasa wey, sarcaynkaas wey. Qolooyinkaa ka mida ku soo wareegay Kulmiye qaar baa halkan la soo xidhiidhay, waxay yidhahdeen naga raali hadda, waxay yidhahdeen maxkamadiiba ayaa arrin aanan filaynin soo saartayoo waanu yar quusannay, marka intaanu dareenku naga buuxsamin ayaanu Waddani aadnaye, daraad naga ahaada. Waxaan idhi markii horeba dee mabda meedaan lahayn waayo kursi ayadaan yani waxa mid aan lagu ayadaan ifar u soo gelin oo aydaan ku dagaalamin oo aydaan usoo ayaad inaad ku fadhiisataan. Okay, way jirtaa yani inuu xisbigu dee waxoogaa yar leecay, laakiin se muxuu leecay? Yaase ka mas-uula? Shacabkaa ka mas-uula. Shacab yani aan yani damiir lahayn oo aan wadaniyad lahayn oo aan cadaalad u hiilinayn ayaa halkaa dhigay. Maalin walba yani arrin yaroo cusub oo yani la marsiinayo oo aanay ka dhiidhiyayn ayaa maalin hortood soo maraya. Marka hadduu shacab yani qiimale uu yani uu shacabka yani dareemaya in wadaniyadu waxay tahay iyo hoggaanka iyo maamulka iyo waddankii yani dani ka hayso, dee waxay ka dhiidhi cadaalad daro ayaa iska qaban lahay. Iyaga awood dadkan iyagaa doortay, cid bay ku yimaadeen, iyagaa loo shaqaynaya. Dee ninkii kuu shaqeyn hadduu shaqadii ka soo bixi waayo, dib isugu noqo, dib soo noqo. Haddii yani u tus inaan yani wixii aad u diratay inaan uu ka soo bixi waayo. Arrimihii dekadda waynu la soconnaa wixii ka dhacay.
Iyo sidii lagu duuduubkii afduubkii lagu mariyey maalintii Council of Ministerska la hor keenay, haddayd xasuusataan, yani mas-uuliyiinta meesha fadhiday ninba nin buu doonay inuu gacantiis ay ka dheer, qaar ba ilaa kilikalada taagay oo aan dadka inta hareeraha eegaan, yani maka muray xaalkoodu ayuu ahaa. Ka kaalay tii kale, golaha wakiilada qaar baa labadaba taagay, labada gabdhood taagay. Yani mas-uuliyiinta aynu wax ka sugaynaa waxa weeye waa dadkaas wey.
Imikana waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala oday inagu culus, maasha Allah, Maxamed Nuur, Suldaan Maxamed Nuur, oo halkan laba kelmadood ka oran doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dad muslimiin nabiga ku saliyay marka hore, dad muslimiin nahay. Allahumma salli ala nabigeenana, Allah dhaaf kii waalidkeenana, Allah dhaaf. Waxa weeye marka hore aad baan salaamaya rag iyo dumar baa dadkan sharafta leh ee soo yani soo galay, soo yani maamuskana xafladan soo aqbalay. Waan idin marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr Allah idin siiyo. Intaa waxaa ii raaca xusbiga UCID. Waxaan filaya qofkii horreeyey ee galay inaan ahay baan filaya, intiina afar galay inaan ugu horreeyay baan filaya. Markaa Jamaal muu joogin in Calawraabuha waxaan ku galay maalintii uu Ciidgal ka soo ceshay dibadda ee ku soo celiyey Hargeysa, ee dabayshii ka soo dhacaysay madaarka ee ku dhacaysay idaacadda uu soo ceshay baan anigoo noqon inaan galay. Horta carruurtayda oo hooyadood ka maqantayna 3 bilood baan uga shaqaynayay, hawd uga shaqaynayay. Wallaahi inaana weydiin shil maxaa muxuu shilin dah litir baan siina, wallaahi jeebkayga isticmaalaya. Okay, xusbiga inta aan ku jiray maanta dhexjara badan baan ka qaba. Odayga abtigaya muxuu ahaa Axmed ina Caliwaraabo fariin baan u diray horta, fariin baan u dirayaa abtigay. Reer Ucudna wax mid baan leeyahay. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay saddexda xusbi ee xusbi qaran mid waliba ixtiraamkiisu leeyahay, waa xusbi qaran weeye, Ucudna wuu ugu weyn yahay. Marka waxa weeye xusbigeenii ugu weynaa ee xusbi waliba uu ka dilaacay inaynu ogaano aayihiisa inaanu sidaa ku burburin. Horta ogaada ninka ka musharaxa dayn laguma leh, Jamaal dayn laguma leh, oo godob laguma leh, oo qashin laguma leh. Mar hadduu intaa leeyahay, uu tacliinna uu leeyahay iyo kartina uu leeyahay, wuxuu uu qaban lahaa iyo u qoran tahay wixii waddanka uu ka qaban lahaa, waxa xaqina waa inaynu taageernayno. Waa Soomaaliya baa gidaarteedu. Waxaan leeyahay anagu waanu gabownay, shaqa ka doonan mayno, waxna ka doonan mayno. Dadkiina yaryar sidii ninkay idin shaqo geyn lahaa ee wax bari lahaa ee tacliin bari lahaa buu yahay. Allah hay tuso, Ilaahay hay tuso aan leeyahay. Maanta anigu dadkan ugu ogolnahay oo waxba kama nihin dadka. Waxaanu leenahay madax yaa laga tuman. Sababtu waa maxay? Berbere mooye meel 200,000 oo guri oo dad leeyahay oo la cashuuray oo jago halkaa laga qaadi maayo, way xidhan tahay. Berbere mooye meelna male, waddanku ma laha meel kale Berbere mooyaane. Maxaa ka uray? Maxaa laga arkay? Doqoniin macdana meel dadka jooga doqonimaa la arkay iyo jiree doqonimaa la arkay jiro. Waxa weeye haddii doqontu waxaa la doqon milantay iyo geesi malafsi bartay dhexdooda ay midan ka dhacda. Haddii madaxa sare lanaga turto waan soo taag, wallahi wallahi waan soo taag oo ruru noqon doonta. Wallahi waa xusanaya gabiga Cali Jaamaawi, waa xusanna. Markaaba dulmad ba lagu ahaa, markaaba yah markaaba dulmad ba lagu ahaa jiro wuu arkay. Waxaase tahay dadka nina ninka waxtara dadkiisa arka, nina dadkiisa xaniya qabta, dadka kale ninkiisa waxtara u tixgeliya. Idinkuna caqliga taabadkaba ku tumataan, dabkar baa ka dhafta ninka toos idin wada. Waxaan leeyahay Rejo Jamaal Baale, Rejo Jamaal, Jamaalna waxaan leeyahay you will be, waxaa tahay ninka qura ee soo baxaya. Waan hubataa, waan ku riyood, waan ku riyood, waan ku riyood. Haye.
Imika waxaan u yeedhayaa ka horraysiinayaa oday Maxamed Ismaaciil Xaaji ninka la yidhahdo oo halkan isaguna laba kelmadood inaga oran doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Intaa kadib Aniga waxaan leeyahay Maxamed Ismaaciil Ducaale, qofka keliya ee Jamaal maalintii heshiiskaa la wadagelayay goobjoogga ahbaa iyo arrinkaa laga sheekaynayo. January 2012kii bay ahayd heshiiskaa la wada galay. Maxkamaddu fulintii ay maanta fulisay waxay ahayd heshiiskii la wada galay shirweynaha la qabto ha la ansixiyey. Faysal oo arkaysa maanta ugu dambeysay oo aan la hadlay cid wal oo aanan halkan magaceeda imika magac dhibi karin, waxay yidhaahdeen waxaanu ku rajo weynahay Faysal markii uu maanta yimid sida ugu dhaqsaha badan leh khilaafkiinu ku dhammaado. Laakiinse innaga waxaa laynooga baahan yahay, dad badan baa u haysta xisbigii UCID inay u dhammaatay, inuu dhintay. Anna waxaan u qabaa ka ugu rajada wanaagsan inuu yahay, laakiinse xisbigani waa xisbi qaran, cid waliba way ku jirtaa. Hadduu rajo xumaa, maanta ayuu ugu rajo wanaagsan yahay ee horta qalbigiina u sheega.
Waxaan u yeedhayaa iminka, waxaan isku dhexdhexanahay guddoomiyaha ku-xigeenka UK, Mr Xuseen Bisad, oo halkan laba kelmadood inaga oran doona insha Allahu tacala isaguna.
Maalintaas naxashka aanu saarnayn waxa hortuna soo kiciyey ee didiiladeedii iyo hamigaygiiba kor soo qaaday waxay ahaayeen garabkii uu watay Jamaal Cali Xuseen. Maalintaasay naruura nagashay, maalintaasaanu dib soo noolaanay, maalintaasaanu ifka nimi.
Waxaan u yeedhayaa iminkana oday Maxamed Guule, odayaashii mustabeedka xisbiga.
Dhammaan inamo iyo ina hablo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada halkan isugu timid. Odayaasheedu waanu yarnahay, laakiin dhallinyaradii ayaa aada u badan. Waxaan mar labaad idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka waa layga horreeyey intiisii badnayd. Hadalna dee mar haddii lagaga horreeyo wixii ka dambaysa waa kusiitumasho. Waxaan leeyahay anigu taariikh nololeedkayga saddex xisbi baan soo maray. Wuxuu ahaa xisbigii la odhan jiray SNL ee uu hogaaminayey, Allah Ilaahay naxariis jannaha geeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Xaaji Cumar Askarna uu ka ahaa guddoomiyaha. Waa xisbigaygii koowaad. 1960kii 17kii February ayaan footeyey. Intii xisbi Soomaaliyeed jirayba waan joogay. Xisbigaygii labaad wuxuu ahaa Ururka Dimuqraadiga Ummadda Bahweynta Midowday, UDUB. Waa xisbigaygii labaad oo isaguna sameeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xisbigan saddexaad ee aan maanta ku soo biiray ee Ururka Cadaaladda iyo Daryeelka, isaguna waa xisbigaygii saddexaad. Saddexdaa xisbi ayaan taariikh nololeedkayga anigu soo maray. Waxaan markaa leeyahay, had iyo jeer ale xisbiga guulaysanaya waxaan lagu garan waayin dadka ayuu maseeyaa. Ma aha qoys iyo qabiil iyo meel ma aha. Saddexdaa urur xisbiba waxay ahaayeen Somaliland oo dhan qaar ka kooban bay ahaayeen. Tusaale ahaan, markii 17kii February 1960kii la footeynayey, laba nin ayaa isku barbar sharaxnaa, oo nina NUF uu ka sharaxnaa, nina uu ka sharaxnaa SNL. Waxaan uga jeedaa yacni maltiga dadka ummadda midaysani ee aan xisbi iyo qoys ku dhisnayni siday u guulaysato. Had iyo jeeraalina waxaa lagu gartaa dhallinyarada iyo dumarka ayaa ku badan xisbiga guulaysanaya. Waa sidaynu nahay weeye. Waxaa isku barbar sharaxnaa Maxamed Shuuriye oo ahaa, inkastuu dee nin reerka ahaa oo tumaal ahaa, iyo Maxamed Cabdisalaan oo ahaa nin reer Gadiida oo dee reer Hargeysa. Kii intaan dhaafay ayaa Maxamed Biixi u footay. Waxaan taa uga jeedaa.
Xisbigan maanta ma aha xisbi reera ama xisbi meela ama xisbi bartamaha, waa xisbi dalka oo dhan kulmiya, koone ilaa koone. Dhallinyarada maanta waxaan leeyahay, markaa inaad guulaysanaysaan waxaa lagu gartaa dee waa ku dhantihiin koone ilaa koone. Mabda waa la isku qaban karaa, qofku mabda uu doono wuu raaci karaa. Marka hadalka anigu waan badiyay, wax kala odhan maayo, dad baa niyad jabay.
Maxamed Faarax Khayre oo xusbiyahan magaaladana waa ninka guriga ku sita calankii qoorta caawa ku sacday labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anu waxaan ahay nin Somalilandara, xisbiyada Somaliland midnaba meehi, hase ahaatee waxaan taageersanahay ninka dhalinyarta ee Jamac Cali Xuseen inuu ku soo baxo xisbiga. Xisbiyada waddanka joogana waa ninka ugu muhiimsan, waa ninka ugu muhiimsan ee aqoon-yahanka ee wax ka bedeli kara siyaasiyiintii hore gabowday. Dalka doonayo Jamaal loo daayo, dalka doonayo Jamaal loo daayo. Asalaamu calaykum.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Cabdiqani Xaaji Muuse oo halka laba kelmadood inaga odhan doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya xubin sharafta, madaxda xisbiga, aqoon-yahanka iyo haweenweynaha halka isugu yimi ee baaweynta xisbiga UCID. Kolay anigu waxaan ka mid ahay dadka taageerayaasha ah ee xisbiga. Marka hadalkayga waa soo koobayaa oo badin maayo. Maanta dalku wuxuu marayaa xilli xasaasi ah oo xilligii doorashooyinku soo dhow yihiin. Xisbigii UCID mushkilad badan baa ka taagan. Muddada aan miidiyaha kala soo soconay ama aanu arkaynay, maanta xukunkii ugu dambeeyey maxkamaddu ka dhacay, inay dib iskugu noqdaan oo khaladaadkooda saxaan ama ka yimaado xagga guddoomiyaha xisbiga oo badanaa dadka o dhan ay farta ku fiiqaan oo yidhahaan arrinku halkuu ka xun yahay ama ay sartu ka quruntay waa xaggii guddoomiyaha. Waxaan fariin maanta halkan uga diraya oon u farayaa guddoomiyaha xisbiga oo ah madaxii ugu sarreeyey ee xisbigan ama hoggaankiisii ah, maadaama uu bahalkii intaasoo dhan xisbigu uu soo jiray, inaanu maanta gacantiisa ku dhiman, inaanu maanta gacantiisa ku dhiman, uu xisbiga badbaadiyo oo go'aankaa maxkamadda iyo waxyaabihii laga soo saaray inay dib iskugu noqdaan oo khaladaadkooda saxaan oo ay ka daayaan xisbiga waxaan carqaladahan iyo dhibaatooyin ka taagan ayaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa had iyo jeer la yidhaahaa khilaafka xisbiga UCID wuxuu ku saleeyay xisbiga Kulmiye oo weliba si gaara farta loogu fiiqaa guddoomiyaheeda. Xalayto waxaan miidiyaha ka arkayay guddoomiyihii UK ee UCID oo xafladdii loo qabtay ama maamuuskii loo sameeyey musharaxa ee loogu qabtay magaalada London inaan ka dhex arkayay miidiyaha inuu yidhi waan iska soo casilay. Taasoo aniga waxay ii tilmaamaysaa ama ay ii muujinaysaa inay halkaasu gacani ay kaga jirto oo ay ku leeyihiin. Sida runtii waa wax laga xumaado xisbi qaran oo xooggii iyo awooddii iyo dhaqaalihiiba haystaa, xisbi maanta hawshiisi muran uu ku jiro, inuu maantana London kaga ugu yimaado oo dabadeedna hagardaamadii lagu tuhmeeyey uu weliba gacanta kula sii jiro, runtii waa wax laga xumaado, wax laga xumaado weeyaan.
Iminkana kolay reer dhan way iska soo gabagaboobaysaa baan malaynayaa. Waxaa ku xigi doona magaalooyinkii kale sida Cardiff, Bristol iyo Manchester. Waxaan u yeedhayaa ugu horreyn magaalada Cardiff oo laba xubnood ay hadalka soo codsadeen, waa oday Cali Caleed oo mustambeedka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka laanta Cardiff, guddida kaambeynka gaar ahaan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa tabarka waxaan maanta cidda soo abaabushay xafladda fiican ee quruxa badan ee mas'uuliyiintii gobollada dhan ay isugu yimaadeen. Aad baan uga mahadnaqayaa cidda xafladda qabatay. Mar labaadka anigu laba arrin baan doonaya inaan ka hadlo, labada arrin oo labaduba ay farriin yihiin. 6 bilood ka hor magaalada Bristol xaflada ku qabanay, Jamaal iyo ninka la yidhaha Faysal waxaan weydiiyey, "War maxaad doonaysaa?" Kamay jawaabin oo su-aashaas weli way ku maqan tahay. Waxay doonayaan weliba naafeen haddii aan nahay garbiya ay ku duulayeen, sababtoo ah dee waanu halgan baanu soo galay, hawl baanu qabanay.
Hanti iyo muruqo uu naga galay, laakiin iyagu waxay doonayaan anigu kala reebi maayo, labadaas baan fahma. Taas way iga taa. Talabaadna waxaan leeyahay, fariinta labaad waxaan u dirayaa da'yarta Somaliland meelay joogtaba. Waxa weeye, waxaa loo baahan yahay da'yartu way og yihiin in ay weliba sii ogaadaan oo ay u muuqato dee xisbi hantida cagad hantidii dowladda ku takrifalaya oo aan hanti dhowr lahayn, oon cidi ilaalinayn, oon cidi mas-uul ka ahayn, inay isha ku hayaan. Waa waxoodii, waa hantoodii, waa xooggoodii da'yarta waxaas. Maantana wax soo saari.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa, haddii aan idhaahdo, magaalada Bristol, waa xogayaha maaliyadda amba guddoomiyaha maaliyadda, qofka sida u yaqaano, waa Shams Baarud, xubin aada culus, kusoo dhowow.
Waxaan salaamayaa dhammaanba talweynaha kala isugu yimid, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha iyo howlaha iyo ragga sida sharafta uga soo shaqeeyay xafladan caawa aynu fadhinay, quruxda iyo qaayaha badan ee muruqooda iyo maalkooda isugu geeyey. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waana idin wada salaamay, adeerayaal, ilma adeerayaal, dumaashiyaal iyo everybody oo kasoo qayb gala halkan. Haddaan intaa kasii gudbo, adigaa hadhay looma hadlo. Waxay la tahay odayadii dee sharafta lahaa ee rugcad adiga ahaa ayaa wax badan yidhi oo ka hadlay, dhinac walbana taabtay. Markaa waxay la tahay waxaan kusii anigu aan kusii maaragtay aan sii odhaahno way iska yar tahay, laakiinse saddex qodob oo yaryar baan taataabanayaa. Saddexdaa qodob waxay kala yihiin, had iyo jeer inagu waxaan anigu la kowsada horta haddaan aniga Shamis ahay xusbiga la yidhahda Nayuucud, waayo dadka halka yimi way kala duduwaaneen. Waxay yidhahdeen kii horaanu la joognay, kii horaa sidan, laakiinse anigu Nayuucud baan la kowsaday. Haddaan la kowsadayna, aniga mabda aan u galay wuxuu ahaa, waxaan u arkayay tolnimana uma gelin, adeernimana uma gelin, laakiinse nin keliyaas lahaa waa inan yaroo xaashar cad wata, waa nin yaroo aqoon-yahana, waa nin isbeddel waddanka ku samayn karayaan anigu mabda'ayga aan u arkayay. Laakiinse Somalilandu ma garato had iyo jeer maslaxadeeda, waxay ka talisaa un had iyo jeer yaa jeebka kuu buuxinaya, yaa seen adeerkaaya, yaad adigu se dangaara ka leedahay. Marka waxa weeyaan sideedaba waxay jirta baa mahmaah baa jirta buu yidhi, ayaa waxay tiri baa shimbiray, ida waa dawo, ida waa dawo. Markaasay tiri naana waa loognay inay ida dawo yihiin, wax xumala u sheeg buu yidhi. Marka waxa weeyaan ina Jamaal uu inan yar yahay oo dadka soo kacaya uu maaragtay yahay, mustaqbalkeedu waa la og yahay, laakiinse dadka loo sheegaya waa kee Somaliland maanta ku nool ma jiro. Waxaa jirta qabyaalad, waxaa jirta nin walba wixii isagu uu dantiisa moodayay inuu danta caamka ah ee Somaliland inuu ka hormarinayo. Taasna kuma gaadhino Somaliland haddaan nahay horumar iyo himilada aan higsanayno kuma gaadhayno. Waxay ina dhigaysaa uun inaynu nidhaahno markaynu kursiga ninka ku fadhiisino oo maanigaa sidanba moodayay, maanigaa sidan waad arkaysa marka hore maxaad ugu tagtay, qaladka kolka hore ku geliyay makana ha kaa saaro.
Guddoomiyihii laanta Bristol, Fadxiye Axmed Yare, ayaan imikana kusoo dhaweynaya in halka laba kelmadood inaga doona insha Allah.
Aniisu mahadsanaysu magacayga u sheegay waa Fatxi Axmed Yare, gudoomiyadii Bristol. Anigu aan wax badan caawa soo diyaarin. Waxaan leeyahay horta nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam caleyh. Anigu waxaan odhan doonaa, inkastoo waqtigu iska gaaban yahay, meelo dhaadheer laga yimid, aniga iyo Bristol iyo Cardiff iyo meelo dhaadheer laga yimid, laba kelmadood baan odhan doonaa. Kelmad waxaan odhan doonaa Jamaal, kelmadna waxaan odhan doonaa gudoomiye Faysal, kelmadna musharax. Waxaan u mahadnaqayaa horta dadkii soo abaabulay meeshan ee sharafta leh ee reer London ayaan u mahadnaqayaa. Hablaha soo abaabulay iyo guddida soo abaabushay ee sida xilka isaga saaray ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aan odhanayaa, aan horreysiinayaa Jamaal Cali Xuseen, shirkii ugu dambeeyey ama dhawaaqii ugu dambeeyey ka soo baxay ee uu ku dooran doono ama uu diyaariyey beelaha bariga inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeen ayaan ku taageeraya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. Dhammaan taageerayaasha halkan isugu yimi ee garabka Jamaal Cali Xuseen, aad baan ii salaamayaa. Horta maanta waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno maalmahan intii ugu dambeysay waxaa jira rag yidhi dee waxaan ka baxnay xisbiga UCID. Sidaan ogsoonahay, marka ugu horeysa musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen waxa uu dhowr jeer sheegay in weerar lagu wado xisbiga UCID, weerarkana uu ka dambeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Horta burburintii uu Muuse Biixi ku waday xisbiga UCID halkan UK way soo gaadhay. Waxa uu waday maalmihii ugu dambeysay ee uu Muuse yimi dalkan UK, waxa uu Muuse waday in uu campaign weyn ku qaado taageerayaasha xisbiga UCID. Marka markii ugu dambeysay wuxuu ku guuleystay in laba inana uu adeer yahay uu kaxayso, arrinkaas oo ku ah Muuse sharaf dhac. Waxaa kaloo jirta runtii duulaanka xisbiga UCID dowladda ayaa ka dambaysa. Arrinkaasuna waxa uu yahay arrin aada u qoto dheer oo ku salaysan in dalka aanu ka dhicin, dalka Jamhuuriyadda Somaliland aana ka dhicin isbeddel dhalinyartu ay hormood u tahay.
Waxaa soo gabagabeynaya Cabdiqaadir Maxamed Cukaashi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan marti sharafta halkaa isugu timi ee garabka Jamaal Cali Xuseen, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa mas-uuliyiinta garabkeenna oo ugu horeeyo musharaxa madaxweyne Jamaal Cali Xuseen, oo uu ku xigo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID Cali Gurey, oo uu ku xigo xogayaha guud ee golaha dhexe Sabca, oo uu ku xigo Maxamed Baaruud, oo uu ku xigo Maxamed Haaruun, sorry, oo uu ku xigo waxaa weeye xogayaha muxuu ahaa xuquuq insaanka Xuseen Badmaax, oo uu ku xigo Suldaan Aadan Gacayte iyo Rooda Axmed Yaasiin oo ah waxaa weeye guddoomiyihii gobolka Saaxil. Intaaba waxaa weeye waxaan u dirayaa iyaguna salaan aan ka sino taageerayaasha Jamaal Cali Xuseen ee dalka UK. Intaa kadib, xafladda haddaan idiin sheego waxa aynu macaawa isugu nimi iyo dulucda xafladdani waxaa weeye inaynu ku taageerno Jamaal Cali Xuseen, aynu garab taagannahay, aynu taageeradiisa muujinno, aynu muujinno cid allaale iyo ciddii xisbiga shirqoolka ku haysa, hadday tahay xagga gudaha iyo hadday tahay xagga dabaddaba, in aynu u caddeyno ra'yil caamka iyo shacbiga Somalilandba u caddeyno in aanu haddaanu nahay garabkii Jamaal Cali Xuseen ee xisbiga UCID soo saaristiisaba sheeganayay, in aanu diyaar u nahay ilaa halka ugu dambaysana aanu garab taagannahay Jamaal Cali Xuseen.
Dhammaan madaxda xisbiga, xildhibaanada, waayeelka, aqoon-yahanka iyo dhammaan taageerayaasha UCID. Anigu runtii hadal waa la dhameeyey, wax badan ku dari maayo, laakiin waxaan beri dhaweynaya dadkii Somaliland tegey. Waxaan dareemay anigoo aan muddo dheer tegey, waxaan dareemay in dadka Somaliland joogaaba 70% ay iga yaryihiin. Waxaan islahaa cidi kaama yaraba. Waxaan dareemay in dadka Somaliland joogaa ay u badan yihiin dhalinyaro. Markii aan dhowr jeer aan la hadlay dhalinyaradaas, waxay ii sheegeen markaan idhi saddexdaa musharax keebay idin u malaynaysaan inuu isbeddel ku samayn karo noloshiina iyo aayihiina dambe, waxay oo dhammaantood ii sheegeen inuu Jamaal yahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada ku dhiirada waxaa calooshiina ku jira, ku dhiirada haddii uu food yimaado. Intaasaan anigu rabaa inaan igu soo gudbiyay halkan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idinka mahadnaqayaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Horta caawa ugu horeysa mikrofoon ka hadlo garaada haddaan qaldamo baan dee wax sameeyo. Marka ugu horeysa horta waa idinka guddoomay. Marka sifaayi magacoodeen waa idinka guddoomay. Madaxweyne guddoon maayo. Aad baan idinka guddoomay.
Marka xigta waxaan idin sheegaya xisbigan wuxuu leeyahay inaan weli burburin ka soo haraya noqonayo oo ka noqonaya guusha Ilaahay siiyey ka noqonaya weyn. Ninka Ilaahay baa wataa, Somaliland ma wato. Ilaah wataa, hadduu Ilaahayna ku wato cid ku celin kartaa ma jirto. Wax alaali wax ku celin karaa bini'aadam ku celin karaa ma jiro. Ninkan Jamaal Ilaahay daye.
Codkaagana sii Jamaal. Aaminay cirka ilabood ciyaaro farax ku ciid, codkaagana sii Jamaal. Wuxuu ciirsan yeerku sheegay in badan caawilkii maqnaa iyo uu imaanayaa.